Dadkeenna marasta ah iyo sharafkeenna iyo qiyamkeennu waxa aan ku difaaca karnaa waxay yihiin haddii sharciga la waayo awooddeenna waa.
Waxaa rabnaa inaana nala gaarsiin heer anaga aan isfasaxno, wixii naga suurtoobana aan ku dhaqaaqno.
Waxaan qabnaa haddaan nahay dhalinyarada Maxamuud Hiraab in meeshaas aysan cadaalad ka dhicin.
Wixii halkaa ka dhacay meesha ay hadda joogto haddii lagu sii fiirsado ama laga sii aamusana, waxaa la dhaxli doonaa in marasta iyo carruurta Galmudug oo dhan ay xabad ku laadaan.
Ka war sugaynaa madaxweynaha. Hadduu jawaab ka soo bixi waayo 48-da saaca soo socota, waxaan samayn doonaa wixii nala gudboon. Waddadaasna waxaa noo furay garsoorka Galmudug iyo madaxweyne Axmed Cabdikaari Qorqor.
Qaali Huursho waa ku baranay, waana ku sugaynaa, wejigaaga quruxda badanna waana tustay.
Waxaan maanta halkan ka soo jeedi doonaa war-saxaafadeed ku saabsan dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday deegaanka Baalal Dheer oo hoos tagta degmada Xiindheere ee gobolka Galgaduud, annagoo ah dhallinyarada beesha Maxamuud Hiraab Duduble. Ugu horreyn, waxaan cambaaraynaynaa falkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Baalal Dheer oo hoos tagta degmada Xiindheere. Falkaasoo ahaa fal aad u fool xun, laguna xasuuqay dad birimageyda ah oo ah hooyo Sahro Cartan Xirsi iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Falkaas oo dhacay 9-kii bishii 10aad 2025, abbaaro 8 saac oo habeennimo, laguna xasuuqay qoys si nabad ah gurigooda u jiifay, ayna geysteen dabley u dhalatay beesha Saleebaan. Intaas kadib, falkaas markuu dhacay kadib, waxaa hadlay odayaasha dhaqanka beesha Saleebaan, waxayna qirteen inay dhibkaas geysteen, waxayna sheegeen in dablaydii lagu raad joogo lana soo qaban doono 24 saac gudahood. Walaalahood Dudublana waxay ka codsadeen in ay isceshadaan kana war sugaan. Intaas kadib, waxaan miidiyaha ka aragnay beesha Saleebaan oo leh waxaan dilnay ilmo iyo naago aan wax macno ah agteenna ka lahayn, kuna tilmaamay marxuumayntii wax aysan mudnayn ama aysan ahayn. Halkaas marka ay joogto, laamaha amniga Galmudug ayaa soo qabtay dablaydii xasuuqaas geystay. Markaan cadaalad sugaynayna, waxaa noogu xigtay dembiilayaashii ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, maalimadii shalay dhacdo waxaa dhacday aada u foolxun. Dhacdadaasi oo weliba laba dhacdo oo isku sidkan ah, laakiin la rabay in hal mar hawsha la wada qabto, laakiin lama qaban. Haddii mid la qabtayna la rabay in waddo sax ah la mariyo, aan la marin. Waxaa shalay la dhegeystay dacwad wiilal la sheegay inay dileen hooyo iyo gabdhaheedii. Dacwaddii dhegeysigeedii intii u socday, hoolka rag hubeysan baa soo galay, way hanjabeen, waxyaala badan bay sameeyeen. Xalay fiidkii yaa go'aan soo baxay. Go'aankii markaasa wuxuu noqday go'aan barbar ka raran oo labada dhinac midna aan cadaalad aan siinin, oo cadaalad darro caadiya. Waayo wiilashana muusan siinin cadaalad, reerkii laga laayay muxuu ahaa ubadkii laga laayay iyo hooyadana lama siinin cadaalad. Tii markay dhacday, hadda waxaa arkaysaan wiilashan dhalinyarada inay hanjabayaan beesha Duduble, ay leeyihiin haddii xaqa annaga aan weyno waxbaan laynaynaa. Duduble horey waxbuu u laayay, horey waxbuu u laayay. Sheekadu in la dhoodhoobo waxa sheegi mayso. Wixii horey u laayeen laftiisa waxaa loo baahan yahay iyagana cadaaladda inay keenaan, oo Duduble ay dhahaan waxaan keenaynaa raggii dhibaatada horey u geystay, iyagana ay keenaan baa looga baahan yahay. Maamulka Galmudug tallaabo khaldan bay shalay qaadeen, dadka Soomaaliyeedna aad bay arrintaas iyo uga xumaadeen. Magaalada Kismaayo Dhacdaa ka dhacda hadda ka hor, waxaa la dilay nin baa la dilay. Nimankii dilay way diideen inay sheegaan in ninka inay dileen iyaga, iyagoo sagaal ah iyo hal mar tiirka la geeyey oo meesha lagu wada dilay. Hadda wiilashan iyagoo saddexa, waxaa dhici karta mid ka midi inuu dilay ama inay wada dileen, miday noqotaba, ama inayn dilinba. Intaaba in la kala caddeeya loo baahan yahay, intaaba in la kala caddeeyo. War idinka yaa dilay reerkan, yaa baabi'iyey? Hebel baa baabi'iyey, annagana garab baan ku hen, waan la soconnay, la garay. War annaga hawshaas shaqo iyo shuqul kumaanan lahayn, deegaankaasna maanan tegin oo maanan dilin, ee dadkii dilay hala raadiyo, la garay. Maya, inta anaga ninkaas xabadda wuu riday oo reerkii waan baabi'inay, la garay. Laakiin intii qaadi soo istaago uu yiraahdo 5 sanaan ku xukumay, 4 sanaan ku xukumay, 2 sanaan ku xukumay xabsi ciqaabeed oo reerka yaallay, marka maxaa loo xukumay wiilashan? Waxa isweydiin mudan wey. Beesha Duduble ee caawa hanjabaysa iyagana ay leeyihin waxbaan dilaynaa. Horta waxaa la dilo inaysan faa'iido lahayn, taasaa hadda kugu daliil aba oo reerka dhan maanta waxaa hadda loo baabi'iyey waa ana qabiil oo horay loo sameeyey. Dhagarqabihii dhibaatada sameeyey haddii Duduble ay soo qaban lahaayeen oo ay tiirka ay geen lahaayeen, dhibaatada ma dhacdeen iyo kuwo kale oo inay dhacaan laga yaabo. Soomaalina waxaa baabi'iyey ee meeshaa dhigay waa qabiil iyo qabyaaleed iyo in qoriga aakaantii lala boodo un laisku baabi'iyo. Waxba soo kordhin mayso. Maamulka meesha ka jira ee Galmudug cadaaladda ha ka shaqeeyo, cadaaladda ha ka shaqeeyo. Wallaahi cadaalad hadday ka fogaadaan oo ay dhan u iishaan, xaqiiq waxaa ah inay burburayaan oo la dhihi doono maalin bay Galmudug jiri jirtay. Meel kastoo cadaalad darra ka dhacday dunida waxa u dambeeya dhibaata u dambeysa. Meel kastoo cadaaladda ka jirtana barwaaqo iyo waxa u dambeeya iyo baraaro. Marka cadaaladda inay usoo noqdaan oo dadkaas dhibaatada la dhex dhigay ee dadka waxaa leynaya Al-Shabaab waa la ogyahay, kan Shabaabka ee Duduble aan lasoo qaban, kan Shabaabka ee mataqaana Saleebaan aan lasoo qaban, ee dadka leynaya ee aan tiirka aan la geynin, hadday sameeyeen ay carareen xaggaa u baxsadeen aan la iska beriyeelin, waxaa weeye arrintu way socon. Dad badanoo noolna maanta way dhimanayaan. Marka cadaaladdan laga fogaanin labada dhinacba, waa in dadka dhibaatada sameeyey in tiirka la geeyo weeye. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka intaas kusoo afmaya, daawla wadaaga saaxiibadin.